Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa warka soo baxa waxaa lagu sheegay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee duqeyn dhinaca arka ka fuliyey deegaanka Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu burburiyey ilaa lix matoor oo ay Al-Shabaab qaraxyada u adeegsan jireen, sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay Abiikar Nuur oo ahaa madaxii matoorada Al-Shabaab ee deegaanka Kurtunwaarey, iyo sidoo kale Cabdifataax Maxamed Xasan oo ahaa makaanikii ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Tugaarey ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay ilaa saddex xubnooda oo markaasi, sidii NISA ay sheegtay, ku dhuumaaleysanayay dhulka hoodka ah ee deegaankaasi. Waxaana hay-adda NISA warkeeda lagu soo gabagabeeyey in ujeedka howlgallada ay tahay burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ay ku diyaarinayaan waxyaabaha qarxa iyo goobaha isku diyaarinayaan marka ay weerarada qaadayaan. Waxaana bilihii lasoo dhaafay kordhay howlgallada dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee la beegsanayaan xarumaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey laga fuliyey deegaano kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay in guud ahaan deegaanada degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya oo gacanta weli uga jira ururka Al-Shabaab ay ka saaraan, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay.